أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaan rabaa kelimo kooban inaan ka dhaho mowduucii horay aan uga hadalnay, adabc, bahalkan dhurwaaga ah. Warkaygii kolley social mediaha la geliyey, culamo badan baa dhegaysatay, jawaabo badan bayna culammadu ka bixisay. Anu markaan hadda hadlahayo cid gaara iyo sheekh gaara oon u jawaabaya ma laha, laakiin culammadii kala tagsanayd ee warka ka bixisay yaan si guud ugu jawaabaya. Maxaa yeelay hadalkii iyo jawaabahoodii way israacsanaa, hal meel unbay yay ka cabireen. Kulli warkoodu waa israacsanaa. Wuxuu warkoodu isku saacsanaa kutubaha culammada mutaakhiriinta shaaficiyada sida ay dabca uga hadleen, inay ictimaadeen oy cuskadeen oy meel kala fiirinin ayuu warkoodii isku raacay. Marka intaa un baan wax ka dhahaya insha Allahu tacaala. Aniga kelimadeydii hore culammada warkii aan u soo jeediyey waxaa ka mid ahaa waxaan dabca inuu dhurwaa yahay. Waxyaabo badan baan ku xaqiijinaya aan idhi. Waxaa ka mid ahaa ismiga iyo alwadcu alcarabi, dejinta ismigan dabc la yidhaahdo carabtu ay u dejisay dhurwaaga ayaan cuskaday. Carabiga waxay u dejisay dabc, dhurwaa bay u dejisay. Marka culammadu hadday ka hadlahayaan, kow meesha ayada inay ka soo galaan bay ahayd. Hadday leeyihiin dabc dhurwaa ma aha, waa bahal kale oo la yidhaahdo weer calaan ama la yidhaahdo waraaba doqon, hadday culammadu leeyihiin dabcu dhurwaaba ma aha, hadday leeyihiin culammadu, xujada hor taallo inay wax ka dhahaan baa la rabay, oy dhahaan dabcu magacaasuu leeyahay, dhurwaa magacaasuu leeyahay, dabcuna waa bahalkan. Anuu ilal aana ma aaminsani inay laba weer jiraan. Weer dhurwaa waa naqaanaa, weer dawacna waa naqaanaa, kala xeeboori, laakiin weer saddexaad oon weer dhurwaa ahayn, magaca weer wataa jira, anuu ilal aana ma aaminsani. Haddii naloo sugo oo sawdka suura nagula tuso oo asagoo dhurwaa ka tusanoo jinsi kale aan nala tuso, biha wa nicmad. Haddii kale wixii sheeka unba iska noqonaysa. Marka magacii dhurwaaga culimmadu inay sugaan way ahayd, oy magacaasa carabiga lagu yidhaahda ay dhahaan, oo tilmaamihii dabuca loo sheegay dhurwaagka tilmaamtiisiiha ay siiyaan, oo suuradii gaarka ahayd midkaa ay sheegahayaan oo middan dabuca ka duwan ay qawaamiistii kutubta ka keenaan. Intii midna looma dhaqaaqin. Marka laba mid un weeye saan isleehay, culammadu waxay wataan laba mid weeye, mayna caddaynin inay leeyihiin dabcu waa weer doqon, waa waraabe, muxuu ahaa magacyada ay sheegayeen, dhurwaaguna magac kaluu leeyahay. Xujadu waxay ku noqonaysa marka magacii dhurwaaga keena iyo xujadu ku noqonaysa, tilmaamihii uu lahaana siiya, suuro gaarana siiya. Weliba kutubtu waxay ay ictimaadaan xadiidka shay kasta oo mici uu ku collaytamahayo ama ku weerartagahayo leh oo dugaagta ka mida, waa nabigu waa reebay cunitaankiisa ama waa xarimay. Xadiidka waxay cuskinayaan oy daabit guud ka dhigayaan, haddana culamada fuqahadu way usii banbaxaan, way sii miithaaliyaan shayga diinaabka ee dugaagta, mithlu lasadi, libaax oo kale weeye, wanamiri, shabeelka oo kale weeye, walfahdi, haramacadka oo kale weeye, wadiibi, saasay u miithaaliyaan. Ama wa minhu waxaa ka mid ah min dinaabi asabc, midka micida leh dugaaga waxaa ka mid ay culammadu dhahaan kada wakada wakada wakada. Hal cibaaro ah oo cibaaraadka culammada ka mid ah oo magaca dhurwaa oon dabcu ahayn inta sheego xurmo cuskinaya hala keeno. Hal culama, hal caalima oo magac kale oon dabcu ahayn dhurwaa intuu u sheegay haddana xaaraan cuskinhaya oo leh wa min dinaab waxaa ka mid ah midka micidale waxaa ka mid ah alasadu wanamiru wakada wakada, waaka waa dhurwaagii kitaabkaasa lagu sheegaa dheh. Haddii kale waxay culammadu wax ku xarimayaan af Soomaali buu noqonaya aan meeluu cuskada lahayn. Midda labaad waxaa weeye culamadu inay warka u wadaan dabca iyo laba qaybooda, qayb dhurwaaganoo xaraam ah iyo qayb ah maada weer calaan waraaba doqon qayb ah. Waa labadaa qaybood dabca, labadaa qaybooda inay culamadu warka ka wadaan mayna caddayn, saa umay caddayn. Saa hadday ka wadaan waxaan leenahay ma nibagaasaa yidhi oo saa u kala qaaday.
Macaalim culammada islaamka ka mid ah saa u kala qaaday, mafaqiih fuqahada ka mid ah saa loo qaaday. Ma la hayaa yani wayaxilu dabcu wa huwa nawcu min aldibaac? Cibaaro saa iska dhama sooma? Dabcu baa xalaala, dabca xalaalka waa nawcun min aldibaac. Cibaaro saas ma la hayaa? Waa takhsiis bilaa mukhasis, horeyna waan u sheegnay. Horta culammadu meesha ayadaa way ka gebi dhaceen baan leeyahay. Mid kale labaad, culamadu waxay hareer mareen qowlkii Imaam Shaafici ee aanu cuskaday, kitaabka Umku ku yaalla. Wuxuu yidhi alimaam Ashaafici raximah Allahu tacaala, hadalladiisa ka mid ahaa inuu dabucani mana sibac dugaagta uu kadiya, inuu micili ah, wa min adari sibaaci limawaashiihim, dadka xoolaha ay dhaqdaan dugaagga ugu dhib badanee baabi'iya asaga inuu yahay. Imaam Shaafici warkaasuu caddeeyey. Soo waxaad fahantiin maaha? Warkii asaga waxaa laga dhaho, warkii asaga ahaa culamo Allah wax ka dhaha, maxaad u hareer maraysaan? Ridii Imaam Shaafici wuxuu yeeshay waxba kama jiraan dhaha, ku dhiirada. Haddii kale ahayn maslaxeeyo oo warkan asaga meel waj noogu tilmaam. Warka asaga waa la hareer maray. Warka asaga nin a'imadii asaga ku dayatay ka mid ah, mutaakhir inuu ahaada iska dhaaf, oo lagu miisaamahaya ama warkiisa laga qadimahayana warka Imaam Shaafici ma jiro. Culamada waxyaabihii aan ishaaray waxaa ka mid ahaa, waana la haystaa haddaan Shaaficiya nahay, dawac waa nagula haystaa. Waxaana haysta Alxanafiyana haysata, Almaalikiyaana haysata, oo le waxaad banayseen haddaad Shaaficiya tihiin, Xanaabiladana waa nagula jirtaa haddaad Xanaabila tihiin, bahal dugaaga micile collaytamo. Xadiidka nabiga saxiixa mutawaatirka ahna wuu reebay ka asaga ah. Xuja qoorta idiin gashan, culamaa saa tidhi. Bal culammadii haddana annagu ma hayna caalim Shaafici ah ama Xambali ah oo u jawaabay oo yidhi: "Niman yahu, waadna dulminaysaa. Bahalka annaga aan xalilnay bahal micilo ma aha, bahal uwaadhsada ma aha, bahal xadiidkan soo galhaya ma aha. Annaga idinku isku saf baan nahay, isku saf baan nahay. Waxa aan banaynay waa wax uwaadha ka mid ah oo asagaba la uwaadhsado, aan micil ahayn, oon waxba si xun baad wax u fahanteen, raalli ahaado, isku meel baan wax u wadnaa." Hal caalim culamada Shaaficiyada ka mid ah ama Xanaabiladii ma hayno. Haddaan haynin, ma idinkaa dhihi? Ma idinka intaad safkii Xanaabilada iyo Maalikiyada istaagtaan odhanaya: "Raalli ahaada, waad nagu khaldanteen"? Lama hayo. Wixii culamo hadday hadashay ama Xanaabilada ama Shaaficiye ah oy labada madhabood la hashay, waxay dhaheen: "Xadiidka aad wataan waan ognahay, waa xadiid caama. Xadiidkan anagu ku xalilay dabcana waa xadiid khaasa oo dugaagtii collaytamaysay wax baabi'inaysay buu xadiidkan dabcu ka soo reebay, ayuu dabcu ka soo reebay." Khaas iyo caam hadday isqabtaan, ismaba qabtaane. Khaas iyo caam haddii la wada arkana way caarida lama dhihi karo. Caamka iyo khaaska way iscaarida lama dhihi karo. Haddii caas khaam iyo caas, xadiid caama iyo xadiid khaasa hadday hawshu noqotona, waad ogtihiin, waxaa qaanuuna oo wada musallama oon wada qabnaa inay khaaska la horumariyo. Annagu khaaska maan horumarin. Xujo halkaa u gashaa la hordhigayo nooca ah, ayaga laftirkooda qoray. Markay dhahaan Shaaficiyadii Xanaabiladu waxay baneeyeen bahalkan dugaaga ay dhahaan oo xadiidkan bay ka boodeen oo yani xujo ka markay dhahaan, haddana waxay leeyihiin walil mukhaalifi, ninkana khilaafsan wuxuu heli karaa inuuna dhaho xadiidkiina waa caamkaan. Ayagii baa laqinaya. Culamada madaahibtana saasaa lagu yaqaana, insaafka lagu yaqaana, garsoorka lagu yaqaana, ninka mukhaalifka xujada inuu laqinan baa lagu yaqaana. Waxaan anigu waxaan wada unbaa xaq ah. Hadday imaatay hawsha ah kamayna hadlin. Marka hal aan soo qaadano kitaabka Alcinaaya Sharxu Lhidaaya, horeyna waan u akhriyey. Wuxuu yidhi: "Yadkhulu fiihi dabc." Xadiidkan waxaa soo gelahaya nahaa rasuul can akli kulli dii naabi min asiya, waxaa soo gelahaya bahalkan la yidhahdo dhurwaaga, wathaclabu, dawacadana way soo geli. Fayakuunu alxadiidu xujatan cala Shaaficiy. Xadiidkani nahaa rasuul can kulli dii naab Imaamu Shaafici buu xujo ku yahay fii ibaaxatihima, bannaynta oo labadaa banneeyey sababteeda, lianna lahumaa, waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo dabcu, dhurwaa iyo dawaco, waxay leeyihiin naaban, mici bay leeyihiin, yuqaatilaani bihi, ay ku diriraan, falaa yuukalu laxmuhumaa, hilibkooda la cuni maayo, kadi'bi, sida yaygoo kale. Saasuu yidhi sheekhaas caalimka. Marka inaan asagii baan ku barbar noqono dhan oo raalli ahow culimmadu waxaysan dhihin aan keenno, waxay noqonaysaa waxaan wax abatay noqonaysa oo meel haysan ay noqonaysa. Maalikiyadan aan ka soo qaadno Abubakar ibnu Alcarabi, caalimkii weynaa, ardadii wuxuu ka mid ahaa Imaam Alghazali waqtigaasu ah, waad garanaysaa. Waxaa la yidhahdaa suu Ilaahay wax u baray inahu balaga rutbat alijtihaad baa la yidhahdaa, darajat alijtihaad buu ninka asaga gaadhay. Waa macruuf, kitaabo badan buu leeyahay, waa nin la yaqaan. Isagoo Xanaabilada la hadlay wuxuu yidhi: "Wacajaban, waxaa la yaab leh, liman yuxarimu thaclab, nin dawacada xarimaya, wahuwa yahtabisu dadaaj." Dawacadu waxay u waarsataa digaagay u waarsataa. Wa yubiixu dabca, Dhurwaagana bannaynhaya. Wahiya dhurwaaduna taftarisu alaadamiya, aadamigay u waadhataa buu yiri. Saasuu leeyahay. Marka xanaabiladu ku raran yihin, xanaabilada kala qaaday, dhurwaagana way banneeyeen, dawacadana way xarimeen. Laakiin annagu Shaafici haddaan nahay, dhurwaagana waan xalilnay, thaclabka dawacadana waan xalilnay labadaba. Marka qoladuna ku raran yihin, wuxuu leeyahay waxaa la yaab leh qolada dawacadii digaagta un uwaarsanaysay waa xaaraam, waa dugaag tiri, dhurwaa aan ognaho bini aadamkaba aan u daahayninna baneeyaan la yaabanahay buuri. Ma garatay meeshuu taagan yahay? Waad u jeedaan annaga dhurwaag lugta nugu sii bariyayso maarid dhurwaag waa dugaag uwaarsanhayo oon la xalili karin buu aaminsan yahay sheekhu. Calaa ayi xaal, marka waxaan leeyahay looma jawaabin culimmadii ayada ahayd. Jawaabtii culimmadu ay ka bixisay waa la hareer maray, lagamana hadlinba aslanba. Culimmada ka hadashay ee madaahibta kale ah ee nagu qabsatay ee waxaad bannayseen bahal xayawaan ah oo yani xoolaha u waarsada oo mahligoo dugaaga, culummada tidhi waxaasan ka neelahay lama dhihin. Waxay ii muuqataa marka hareermar baan yaan u fahmaya. Waxaaba caddaynaya oo inuu dabcu bahal dugaaga oo wax cuna uu yahay oo uusan ahayn sida loo dhigayo kutub alxayawaanaat, xayawaanaadka kutubtoodii, Xayaatu alxayawaan alkubraa addamiiri markii hore aan akhriyey. Hadda waxaan ku darayaa kitaab alxayawaan, kitaab aljaaxid uu iska leeyahay, ninkii lugawiga ahaa ee culimmada waaweyn ku jiray xagga carabiyada. Wuxuu soo qaatay markuu ayada ka tilmaamaheedii wax badan uu ka hadlay bacdigeed, nin reer baadiye ah oo dabcu ay ka cuntay. Dabcda haddii dabc la dhaho wuxuu ku dhacaa midda dhadig, midka dakarka ah waxaa la yidhaha dabcaan carabiga. Saa darteed dabc markay soo qaadan way ta'niisinayaan culamada carabta. Neef ariga uu lahaa ayuu dhurwaa cunay, markaasuu u gebiye oo la hadlay, ayadii buu la hadlay. Weliba gabiga u dheeraaye, marna ayada itiri buu leeyahay, marna anaa idhi buu leeyahay. Way la yeelaan dadka gabayaaga, way yeelaan. Markaasuu hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: maa sanacat shaati alatii akalti mala'ti minha albadna uma julti. Idii aad cuntay dabcow, ridayda aad cuntay maxay samaysay? Dembigay gashay ma ii sheegi kartaa? Calooshaad ka buuxsatay maanta iska dhaqaajisay odayni. Wabisa maa facalti, waxaad fashay baa baasla. Wuxuu sheekhu marka Aljaaxid usoo daliilinaya bahashan bahal ariga sidiisaba aan la tusi karin inay tahay. Waana ku naqaanaa sooma, waana ku naqaanaa. Warkaasi waxa uu ka soo guuriyey Abu Ziyaad Alkilaabi. Waa nin isagana wuxuu ahaa adiib ah oo lugawi ah oo kutubo badan leh. Kitaabka Annawaadir la yidhahda ninkii lahaa, ninkaasuu ka soo naqilay asagoo Aljaaxid. Waxyaaba caddaynhayaba inuu dabcu dhurwaayo waxaa ka mid alqawaamiis wa kutub luga, qawaamiista iyo kutubta luqada way caddaynayaan. Kutubtaasna sida kuwan xayawaanaadka, hadda alimaam Adamiiri waa nin shaafica oo culamada akaabirta shaaficiyadu ku jira. Haddii culamada mutaakhiriinta ee dabca sida kale u dhigtay, Ashirbiini, Alhaytami, Alansaari, man bacdahum, haddii lagu wasanan asaga kale, sababtoo ah kitaabka asaga uu ka hadlay waa nin mutakhasis ah oo takhasus u leh xayawaanaadka. Kitaabkiisana xayawaanaadka laga soo qaata tilmaantooda iyo xilligooda iyo xurmadooda intaba kitaabkiisa loo doontaa. Marka asaga yaa ka horreeya oo laga hormarinaya hadday isqabtaan xayawaan macrifadii iyo aqoontii iyo tilmaanka bixintii, haddii culammadu isku qabato asagaa la hormarinaya. Kutubta dabca ruwaa u sawirtay waxaa ka mid ah kutubta qawaamiista ka mid ah kitaabka Munjid Tulaab la yidhaahdo, nin nasraani askale masiixi ah, Alab Luweys Macluuf baa la yidhahda, garanaysaa. Kitaabkaas wuxuu alifo qoray 1908-dii ayuu qoray. Waa nin nasraani ah oo meelo lagu tacqiibiyo lagu qabsado way jiraan, laakiin haddana markii akaademiya ahaan la darsahayo luqada iyo qawaamiista, markii la darsahayo xagga horaa lasoo dhigo, kitaab laga faa'iidaysto jira wey. Wax hadda ku tacqiibiyey sawirkii uu sawiray dabcu dhurwaa u sawirayna ma jiro culamada islaamka ka mid ah, ma hayna ila al'aan, ninka haya ha keeno. Kutubta dhurwaa dabc u sawirtay waxaa ka mid ah Almucjam Alwasiit. Mucjam Alwasiit yaa iska leh? Majmacu Luga bilqaahira. Majmacu Luga bilqaahira, majaamic baa jirta islaami ah oo asaasantay berigii isticmaarka wadamaha Carabeed uu qabsaday oo uu ku talagalay luqada carabiyada inuu dhumiyo. Luqadii carabiyada isticmaarkii uu dhimanayay arkeen, markaasay culamo badan majmacu luga, luqada yani urur weyn oo luqada carbeed inuu yani badbaadiyo ku talagalay baa Qaahira ka asmaasmay, Dimishqu ka asaasmay, Sacuudigu ka asaasmay, Urdun buu ka asaasmay, meelo badan buu ka asaasmay. Majmacu luga markii acdaadiisa aan beri dhexdana diraasan ku qaadanay annaga akadeemiya oo diraasaat ulciya aan ku qaadanay, maraan acdaadiisa tirtirinhayay maa yuqaaribu 80 rajul waay, caalim misri, 80 nin oo.
Oo caalim ah oo Misri ah ayaa kitaabka ku kulantay, ayaa wada qortay. Waa dad cadadtawaatur raafi sooma? Cadadtawaatur aqalkiisa waa 10 qof. Cadadtawaatur warkay soo gudbiyaan muxuu faa'iideeya? Yaqiin buu faa'iideeyaa. Raggaasa isu tugay, kitaabkaa qoray, dabcuna ruwaaga sawirkiisii siiyey. Walaalo, maadaa oga aqoon badan marka 80 caalim oo Misri ah, adoo Soomaali ah oo mawaadda Carabiya intaad ka haysataba ay xadidan tahay, maadaa oga aqoon badan? Markaan ka baxno waxyaabaha caddaynaya, waxaa ka mid dabcan uu yahay kutub aladab, kutub aladab, adabka kutubtiisi, shicru alcarabi almuxtaj bih, shicirkii carabiga ahaa ee la xujaysan jiray, ee Qur-aanka lagu fasiray oo xadiidka nabiga lagu fasiray, oo funuunta carabiyada qawaaniinteeda waxaa laga qaatay shicirka carabiga laga qaatay iyo kalaamkii carabiga fasiixa laga qaatay. Adabkii nooca ahaba wuxuu caddaynhayaa waa sooyaal baa la dhahaa. Gabayada suugaanta sooyaal baa la dhahaa. Maamahayada maxaa la waa sooyaal, wax soo jireen ah, kaab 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 liska dhexlahay wey. Nin kastaba uu maqlo arkay wey. Hadduu khalad yahay ma la wadi lahaa? Hadduu been yahay ma la wadi lahaa? Lama wado, lama wadi karo. Haddaad maamaahdo hadda aad tiraahdo maalan, yani maaragtay, nin isfaanay, nin isfaaniyey waa ri'is rugtay haddaad tiraahdo, waa wax sax, weligii wadmi, ninba nin buu u dhiibi. Laakiin haddaad tiraahdo hebel dhib badana, roobka waa ka dhib baday, ma roob baa dhib laha lagu dhihi. Wax mahmaaho laga hoos qaadahaya noqon mayso. Qofku wax sax oo jiro oo waaqica markuu mahmaaho, oo weliba mahmaahdu tu yani maaragtay waqici iyo macno leh iyo faa'iido leh markay tahay, markaasaa la wadaa. Marka adabka asagana waa saa suugaanta soo jireenka. Waxaan ka soo qaadanaynaa shaacirkii qowlkiisi macruufka ahaa. Nin saxaabi uu ahaa baa la yidhi, Abaa Khuraashata, ama anta daa nafarin fa ina qowmiya lam ta'kulhum dabucu buu yidhi. Dabucu, Abaa Khuraasha, waxaad ii faantay inaad landheer tahay, ha ii faanin, ani qoladeydii ma cunin adabucu, abaarta ma cunin buu yidhi, abaarta ma cunin. Marka Alimaam Asuyuudi baa beydkaa sharxay, aimo badanna way sharxeen, sidan bayna wada dhigaan. Sabaanka saan u dhigo oo markuu yani maaragtay uu xaashiyeynhayo Ushmuuniga, markuu shawaahidu shuruux alalfiya saan buu u dhigaa, waad fiirin kartaa. Imaam Suyuudina asaga uu ka hadlay, kow ninka laga soo xigtay baa asaga, kuwan dambe ay ka soo xigteen. Markuu Shawaahid Ulmuqni uu shawaahidiisa sharxayo, wuxuu yidhi: adabuucu asanatu almujdiba weeye buuri. Dabuucdan hadda lagu sheegay beydka waa sanada abaartaa buuri. Ustuciirad, waxaa laga soo caariye qaatay min ismil xayawaan, xayawaankii dabcu ahaa ee macruufka ahaa magaciisa laga soo caariye qaatay. Maxaa looga soo qaatay? Oo abaartii baa baabi'isay loo yidhi. Magacii abaarta waxaa la siiyey dabca magaciisa. Limaada maxaa looga soo qaatay? Ayadana waxbay baabi'isaa, asaguna waxbuu baabi'iyaa. Mushabbah iyo mushabbahu bihigana baaba'inta kee ku xoog badan? Mushabbahu bihiga ku xoog badan. Maxaa saasuu cileeyey? Wuxuu Imaam Suyuudi: liannahu mutataabicu lfasaad, biinta uu xoolaha iyo uu bi'iyo wixii uu ka xoog roon yahay oo dhan waa tu isdaba jooga buu yidhi. Abaarta marmar bay dhacdaa, ma garatay? Marka waaskoorku wuxuu soo qaatay, waqaala Ibnu Alcaraabi, wuxuu yidhi, waa nin adiiba, 150 hijradu markay ahayd ayuuba dhintay, calaama fi luga wey, nin yani luqada meel hore ka joogay buu ahaa. Wuxuu yidhi Ibnu Acraabi, wuxuu yidhi: inama adabucu alxayawaanu almacruuf. Dabuucdu beydka lagu sheegay waa xayawaanka macruufka ah, walaakinahum ayagu idaa ajdabuu, markay abaaraystaan, dacufuu, way daciifayaan. Dadku markay abaaraystaan way taag daraystaan. Markay taag daraystaan, macnaha dadka abaar baa ku dhici, wax la cunaa la waayey, wax la cunaa raggii wuu carra dhici, qof un indhaha un wax ka ishaarahay oo xataa ruwaa ku soo orday aan yac iska dhihgelin bay dadku noqonayaan. Markay saa noqdaan, facaatha fiihim adibaac, dhurwaadii baa markaas baabi'inaysa wey. Macnuhu marka wuxuu qomanayaa: ina qowmii laysuu dicaafan, qoomkaygu dad taag daran ma aha, fataciisu fiihim asibaac. Marka wuxuu ku cadeeyey Alimaam Asuyuuti beydka asaga ah in dabuucda laga soo caariye qaatay magacii dugaaga oo lagaga shabahayo, wajhu shabahku uu yahay bijaamici alifsaadi fii kulli, mid walba in wax bi'iyo, dabuucna ay wax halaagto oo abaartuna ay wax halaagto. Markaas wuxuu yidhi alimaam Asuyuudi baa odhanaya: wazacama Alfarisiyu, wuxuu sheegtay fi liidaax, kitaabka iidaaxa ah, ana dabuuca ismun lisanati almujdiba, dabuucdu inay tahay sanada abaarta xaqiiqatan oo isticaaraba aysan ahayn, la isticaara. Wastashhada lilbeyt, beytkiina daliishaday buuri. Laakiin ninka asaga ah oo dabuucdu sanada abaartii xaqiiqa ku tahay yidhi, wuxuu u isticmaalay zacama. Zacama, zacama maxaa loo isticmaalaa? Zacamuu matiyatu lkadib buu dhihi jiray Cabdullahi bni Cumar, waa gaadiidka beenta loo fuulo buu dhihi jiray. Nabiguna xadiid saxiix wuxuu ku yidhi: bi'sa matiyatu rajuli zacamuu.
Ninka gaadiid uu fuulo waxaa u xun zacamuu inuu dhaho. Marka ninkaad beenaynayso oo hadalkiisa inuu sanad lahayn ama uusan sugnayn aad caddaynayso, yaa waxaa lahay zacama fulaanun kada. Marka zacmi buu ka dhiga caleyha. Warka muxtamilkiisa waxaa weeye dabuucdan lagu sheegay shicirka carabiga ah inuu xaqiiqo ku yahay maada dhurwaagu xaqiiqo ku yahay, abaartana waa loo caariye qaatay. Jaamic wajhu jaamica ka dhexeynaa maxay bijaamic alifsaadi fi kulli kaasa xaqa. Macnaha asaga xadiidka nabiga ku soo arooray in abaar dabc loo isticmaalo. Fiiri, nabiga xadiidkiisa ku soo arooray. Nin baa nabiga u imaaday sala Allahu alayhi wasalam, markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, akalatna dabuucu, abaartii baan cuntay buuri. Faqaala sala Allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: hayru dabuuci akhwafu calaykum, dugaag waxaan ahayn baan idinkaga cabsi badnahay min adabuuci dugaag. Xadiidkaas Imaam Axmed baa soo warinaya fii musnadii. Xadiidkaasi waa daciif, laakiin waxaa la hayaya xadiidka asaga athar Bukhaariga ku yaala oo xoojinaya asagana athar Bukhaariga ku yaala oo Sayid Cumar ka hadlaya sala Allahu alayhi radia Allahu canhu. Sayid Cumar buu ka hadlayaa cadaaladiisii iyo tawaaduciisii iyo ummadda suu ugu raxmanhayey. Waa xadiidka ama atharka 400 160, 4160, atharka Bukhaariga adiga ka fiiri. Gabadha Sayid Cumar gadaal ka soo gaadhay, falaxiqat Cumara faqaalat: yaa amiira almu'miniin, halaka zawji. Way la hadashay: amiir almu'miniinow, ninkaygii waa dhintay, wa taraka sibyatan sigaaran, ciyaal yaryar ayuu ka tegay tiri. Wallaahi baan ku dhaartay, laa yundijuuna kuraacan, wax ma karsan karaan, walaa lahum zarcun walaa dar, bar iyo beerna ma laha. Wakhashiitu, waxaan ka baqay, an ta'kulahum adabcu, dugaagtu inay cunto ayaan ka baqay tiri, dugaagtu ama awaadha inay cuntaan ka baqay. Marka xaafidku markuu sharxayay ma dhexgelin, laakiin waxaa dhexgaloo ka hadlay Badrudiin Alcayni fii sharxihi lilbukhaari Cumdat Alqaari ayuu kaga hadlay. Wuxuu yihi: an ta'kulahum aldabcu bifatxi aldaadi, dabuucda almucjama, wadami albaa'i almuwaxada, wabilcayni alsanatu almujdiba, sanada abaartaa wey, ashadiida oo daran. Wa aydan noqode alxayawaan almacruuf, xayawaankii la yaqaanay weeye dabuucdu, alxayawaan almashhuur. Qaala Daawudiyu, ninkaasoo ka soo qaatay marka Daawud baa wuxuu yidhi: sumiyat bidaalika, sanadii abaartahayd dabuuc baa loo bixiyey, liannahu yakthuru almowta fiiha, sanada abaarta dadka dhimanhayaa badanaya, xataa laa yuqbara axaduhum, midka ayaga ka mida ilaa aan la duugi waayo, fata'kuluhu dabuucu, waxaa cunaysa marka ayada ah dhurwaadi baa cunaysa, iyo waqayruha, xayawaanaadka wax cunoo dhan. Saasuu yidhi buuri. Macnaha waxay leedahay inay dugaagtu inuu dhurwaadu cuntaan ka baqahaya, saasuu ku xalliya asagu. Si dhurwaa ku cunay marka, si dhurwaa ku cunay, sana abaaraa dhici, sana abaar markay dhacdo dadkii baa dhammaan, wax duugaa la waaye, baktigii baa meelaha wadhmi, waxaa cuni baktiga asaga ahaa adabc, dhurwaadii baa cunaysa. Marka wax baktiga cuni inuu yahay ayuu ku sharxay oo ku caddeeyey sheekha asaga kitaabka asaga. Sooyaalka carbeed waxaa ka mid ah suugaantii inta aan kaga hadhno oo axaadiistii aan cuskinay, maamahda carbeed waxay caddaynaysaa inuu yahay bahalkan la yidhaahdo dabca wax waa cuna. Afar maamahadood aan soo qaadan uun oo maamaha carbeeda, mathal carbeeda oo caddaynhayo dabcu inuu yahay wax waa cuna. Mathalkood waxaa weeye kamujiiri Ummi Caamir, oo safadii hore mararkii hore aan ka hadlanay. Qofka inta abaal geyso la abaal daramehe abaalkii dhib loogu bedelo, intii loo abaal celin lahaa amaalkii dhib loogu bedelo, iyo carabtu waxay ku mamahdaa huwa ka mujiiri Ummi Caamir, ninkii badbaadiyey dhurwaagii ayuu ninkani la mid yahay. Ama waxay dhaheen jazaa sinimaar, waxaa la abaalmariyey ninkii sinimaar ahaa abaalmarintiisa, nin la xumeeyey baa qisu leeyahay, waa la yaqaanaa. Mathal kaleed waxaa weeye allahuma dabuucan wadiiban, iyadana safartii horaan sheegnay, waa maamaha carbeed. Qofku markay intay wax ka dhumaan, wixii asaga dad isku dagaala oo dhexdooda uu ku badbaado Ilaahay uu bixiya, carabtu dhahan. Markii waxbaa kaa dhumay, waxaad rabtaa wixii asagaa inuu u baxo, ummad isku qabsato, madaxa isla gasho, asagana min baynihim uu ka badbaado. Markaasaad waxaad dhihi maamaha ahaan allahuma dabuucan wadiiban, ilaah u kulmi dabcu dhurwaa iyo diib iyo ilaah u kulmi. Labadan caadadooda waxay tahay, saan horey u sheegnay, inay ariga markay ku kulmaan ayagu un isu baxaan, arigii u badbaado. Mathalka saddexaad wuxuu leeyahay biduuni akhiika ta'kulka dibaacu walow kunta asad. Biduuni akhiika, haddaad garab la'aan tahay, walaalka aadan sidanin, ta'kuluka dibaacu, dhurwaada ku cuni, walow kunta asad, libaax ba aad noqotid, libaax ba aad noqotid. Walow kunta asadan bay ahayd, laakiin si luqatu rabiic ay ugu hadlahayaan.
Walmathalu laa yughayar, maamahdana siday ku soo aroortay lagama bedelo sideedaba, qaanuunkaasay leedahay. Haddaadan walaalkaa sidanin, ruwaadaa ku cuni, walow libaax baan. Libaaxu markuu keliyoobo soo ruwaaga ma cuno. Marka dibaacdu wax wax cunta inay tahay, weliba xataa libaax ay cunayso, xataa libaax ay cunayso, mathalka carabeed baa caddaynaya. Mathalka afaraad in kusoo gaabinayna amthaasha waxaa weeye afsadu min adabc. Waa maamaha carabeed. Afsadu waa ka bi'in badan yahay, min adabci ruwaa waa ka bi'in badan yahay. Meesha maxaa ka wax wax bi'iyan yahay oo wax uu haadho asaga wax xoolaha la daaqa uusan ahayn. Abulfadli Almaydaani nin la yidhahdaa jira oo adiiba oo lugawi ah oo cajiiba, qarnigii shanaad ragga mutamayisiinta bannaanka adabka iyo luqada u yaallu ahaa. Nin kutubo badan labuu ahaa, shaacir buu ahaa, adiib buu ahaa, caalim buu ahaa, lugawi buu ahaa, kaatib buu ahaa, wax kastuu ahaa. Markuu mathalkaa sharxayo wuxuu yidhi, kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Majmacu Lamthaal, maamaada carbeed oo dhan buu ku aruuriyey, wuuna sharxaa mathalka asaga. Markuu sharxay wuxuu yidhi afsadu min adabc. Waxaa loo yidhi ruwaaga waa ka bi'in badan yahay, waa ka halaag badan yahay, liannahu idaa waqacat fi lghanami, ariga hadday ay waafaqdo, caafat, way bi'in, walam taktafi bima yaktafi dhi'bu, yayga wuxuu ku maarmi mayso, kulli way dhammaynaysaa. Wa min cayfi dibaac markaasuu yidhi wa israafiha fi lifsaad, fasaadka bi'inta ay dhurwaadu wax bi'iso iyo xadgudubka ay ku israafayso, ku xadgudbayso fasaadinta iyo bi'inta daraaddeed bay istacaarat alcarabu, carab soo caariya qaadatay, ismahaa, dabuucdii magaceedii, lisanati almujdibati bay soo caariya qaadatay buuri, say wax u bi'iso, bi'inta ugu israafto, ay wax u halaagayso dibaacdu. Taas ayada awgeed ayadii magaceeda dabuucdahayd waa la caariya qaatay, iyo caariya qaatay carabtii baa caariya yay u caariya qaateen sanada baa abaarta. Maxaa yeelay ayadana waxay bi'in, ruwaaguna saan horeyba u sheegnay. Wafaqaaluu waxay dhaheen, tii uu sheegaya, akalatna dabuuc bay dhaheen bi carab, dibaacdii baan cuntay oo ah abaarta. Inta bacdigeed kutubtii mutaakhiriinta oo laga akhriyey dabcu inuu yahay xayawaan waxba u warsanin oo micidiisu ay daciif tahay, laa yataqawaa bihi, kutubtaas qayb ka mid a, qayb waa musallam, waa sax, laakiin qayb ka mida yaan rabaa inaan wax ka dhaho. Kitaabka koobaad waxaa weeye Alxawi Alkabiir. Kitaabka asaga ah waxaa laga akhriyey, culammada qaar ay ka akhriyeen in dabcu uu yahay, wuxuu Imaam Shaafici xataa loo tiirinayo, uu yahay mid aanan cadaa samaynin, weerar aan samaynin iyo ataag xayawaanka oo dhan. Warkaas waxaan isleeyahay waxbaa ka jira, sababtoo ah warkii Imaam Shaafici buu kow soo qaatay. Warka Imaam Shaaficina umkuu ku yaallaa, siduu u yahayna waan ognahay. Hortii hore siduu umka ugu yaallo u soo qaaday. Wuxuu yidhi ana maa cadaa minha cala annaasi faqad, wixii dadka faqad, hadda inaan iga darmataa laga yaaba inay ku jirteen, waan filahayaaba, wixii dugaag ah oo dadka weerara, mukaabaratan dadka ku weerara, kaa asaga ah waa xaraam buuri. Ma cada cala annaas waa dadka bas. Saa dara dadka inuu bas ku wado, xayawaanka dhan uu ku wadin, waxa u daliila asagaaba sheegay, saan horey u sheegnay, Imaam Shaafici oo yidhi hiya min asibaaci wa min adari sibaaci limawaashii annaas, dadka xoolahooda inay aad u bi'isana wuu sheegay. Qofka bini aadamka inay weerarinna Imaam Shaafici wuu sheegay, si maagan ay u weerarin. Middaa laftirkeedu waa siday ku badantay aqlabka waaye, aqlabka sida qaalibka eh badan weeye inaysan bini aadamka weerarin. Ee gobollada qaarkood mid joogto dadka hilibkiisa intay dhadhansatay oo ay halaaqday yay dadka weerari oo cuni, ma garatay? Maa la arka marmarka qaarkood. Ani hadda nin hadda aan dhimanin, aan dheerayna, oo shariif ah oo culimo ah, wuxuu ii sheegay maalin maalmaha ka mid ah wiil cunug yar baa ardaa la fadhiisiiyey meel guri ardaa iyo baadiyo. Hooyada meel waxay gartay markii ruwaa kusii ordahay. Haddii beer wax dhalo, hooya maxaad ku taqaanaa? Baalla yeelatay, baallo. Ayadii ruwaagi baa wiilku ku tartamahay. Qaba markuu wiilkii ka hor daftay ruwaagi, qabashadii uu wiilkii ku waday iyada gacanteeda ku dhigay. Marka dhab isagoo sida ugu dhamar isugu imaaday oo lagu garaaco, laga fujiyey. Horta marmar way dhici kartaa sida haddaba aan qarinaynay inay dadka cunto oo dadka weerarto, ama dadka daciifay ama dadka dhintay ama baktiga xataa qabuuraha ay way dhacdaa. Laakiin siday ku badan tahay waxaa weeye bini aadanka ma maagto, way ka carartaa. Markuu saa sheegay bacdigeed Imaam Shaafici ayuu sheekhu waxaa ku yaalla kitaabka inuu yidhi Imaam Almawadi fa cinda Shaaficiyi, haddana cinda Shaafici, Imaam Shaafici agtii, ana maa qawiyat anyaabuhu facadaa biha cala alxayawaan, wixii micidiisa xooga yeelato oo markaas ku ataago, ku weeraro xayawaanka oo dhan, kaa xaaraan buu noqonaya buuri. Dibaacduna xayawaanka Ma ataagto warkaas. Marka Imaam Shaafici warkiisa, Imaam Shaafici wuxuu yidhi cala annaas buu yidhi, mogta cala alxayawaanidan dambe. Marka laba un bay noqon, ama waarida kitaabkiisa ku taalla, kitaaba hadda madbuuca ku taalla, laba mid un bay noqon. Cala xayawaanida dambe inay tasxiif tahay, maxay warka imaamka iyo warkan iskhilaafaya, iyo inuu xayawaanka ka wadaba bini aadamka uu ka wado, labada mid un bay noqon. Marka warkaas ka guurinta Imaam Almaawardi laga soo guuriyey loo tiirinhayo ruwaa inuu aslanba wax xayawaan oo dhanba uusan weerarin, warkii Imaam Shaafici marka wax ka soo guurinayana ma waafaqsana, ya xaqiiqada jirtee dawciyadana ma waafaqsan, xaqiiqada dawciyada jirtana ma waafaqsan xaqiiqada dhurwaanimada heen naqaan. Kitaabka labaad wax ka odhanaya waa Almughni libni Qudaama. Waxba akhrinta isku mashquulin mayno, idinku waad akhrin kartaan, wuxuu ku jira maktaba Shaamil ku jira, waad akhrin kartaan. Sheekh horta wuxuu soo qariray qoladii maaniciinta ahayd oo mancisay dabuca in la cuno, warkoodii buu soo qariray. Bacdigeed xadiidkii ay deliishanayeen buu sheegay. Bacdigeed wuxuu soo guuriyey kalaam Ibnu Cabdilbar uu leeyahay, soo guuriyey oo uu leeyahay culamada ayada waxaa loo jawaabaya xadiidkoodu waa caam, midka dabuc uga soo aroorina waa khaas, khaas iyo caamna way isqabteenba lama dhihi karee, waxaa waajiba almasiiru ila alkhaas. Hadal macnihiisu yahay buu soo guuriyey, kaas asaga qawi agti ka marka. Markaasuu waqiila gadaal ka yidhi, waqad qiila. Warkaa dambe marka waa siiqatu tamriid, waa la yidhi iska leeyahay daciifa. Intii daciifkeeda marka lasoo qaaday, markaas waxaa loo tiriyey maa Ibnu Qudaama loo tiriyey. Warkii qawiga ahaa ee asagu uu ku xujaytamayay, madhabtiisa ku daafacayay, Ibnu Cabdilbar uu ka soo guuriyeyna waa laga tagaan leeyahay. Marka kitaabkaas ictimaadkiisu waxbaa ka soo noqdaan isleeyahay. Kitaabka saddexaad wax ka dhaxay waxa weeye Nayl al-Awtaar, Imaam Shawkani. Isaga si guud baa cibaaradiisa lama akhrin, laakiin waxaa la yidhi saasuu qabaa baa la yidhi. Nayl al-Awtaarka hadda cibaaradiisa akhrinayna. Nayl al-Awtaar wuxuu ku yidhi Imaam Shawkani: wadahaba aljumhuuru ila ataxriim. Markii horena waan akhrina, culamada jumhuurta waxay ku tageen inay xaraam yahay dabca, wastadalluu bima taqadama, wixii hore maray oo fii taxriimi akli kulli dii naab min asibaac, wixii dugaagahoo micilahoo dhan inuu xaraam yahay wixii ahaabayna xujaysteen. Waa culamada jamaahiirteeda, Alxanafiya, Almaalikiya waman ilayhim. Wayujaabu, waxaa loogu jawaabi biana xadiida albaab, xadiidka baabka ku soo arooray oo xadiidu Jaabira oo dhurwaaga baneeyey, khaasun, khaas weeye, fayuqadamu calaa xadiidi kulli dii naab, waa laga horumarinaya. Warkiisu saas waa cadiyay horta inuu bahalkan waraaba yahay, colaytama, micile, lana soo reebay, lana soo reebay. Midda kale wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaahdo Fatxulqadiir oo ah, markii horena waan akhrina, tafsiirka ah, wamaa akala sabcu markuu sharxayay, maftarasahu duu naab, midka micidla wuxuu uwaadhsada buu yidhi. Markaasuu dunaabka wuxuu ku fasiray kalasadi wanamiri wadi'bi waadab ayuu ku fasiray. Marka Alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala markii uu bahalkan ka hadlahayey, sida ii muuqato afar cilo buu u cuskaday banayntiisa, afar cilo u cuskaday. Cilada koowaad waxaa weeye Carab way cuni jirtay, libaaxa iyo namirka iyo kuwaasna ma cuni jirin. Cilada labaad waxaa weeye Carab tastatiibuhu, wax hilibay u arkaysa, wakul ma stataabatu carabu fahuwa xalaal, sida madhabteena ku cad. Carab waxay tiibsato oo wanaagsatana xalaal buu ahaan jiray, waa la cuskan jiray meesha ayada haddaan nas xarimhaya lahayd. Midda labaad wuxuu yidhi bani aadamka ma weerarto si mukaabara ah oo maga kuma weeranto. Midda afaraad wuxuu ka dhigay cilada afaraad yaciishu bigayri naabihi, micida la'aanteed buu noolaan karaa. Ruwaagana waa naqaanaa, dabuca waa naqaanaa, micida la'aanteed wuu noolaan karaa. Cawsku cunaa, dambasku cunaa, waxyaabo kaluu cunaa, xaalkiisaba haddaad aragto balaayo aan ahayn xoolihii iyo hilibkoodii aan ahayn baa ku wada maran, wuu noolaan karaa. Laakiin haddana wuxuu jecel yahay inuu dhiigga iyo uu cuno, xayawaanaadka inuu cuno ayuu aad u jecel yahay. Marka culamada walaalahay waxaan leeyahay isku fahmaan nahay, isku madhab baan nahay, ma kala nihin. Inaan isu imaano oon wixii wada baxsino oo wax lagu midaysan yaho fikira aan bulshada u soo saarno waa sax. Inaad hadda wixii waa lasoo magac qaaday, inaad ayar baadhaan ood si fiican u baadhaan oo culamada Carabta waxaad ku korsantihiinba hadduu jiro aad weydiisataan na waad leedihiin, ama aad bagtaab idinku ood aay ahaan u soo aragtaanna waad leedihiin. Laakiin inaad barbaraysataan oo xujajtii iyo yani culammadii aqwaasheedii oo dhan aad hareer martaan oo wax yar oo culamo yar oo yani maarta mutaakhiriina ay dhaheen, culamadaas ninka aan ku miisaamayno waa kee? Imaam Shaafici. Ninkaan ku miisaamayno waa kee? A'immadii Imaam Shaafici gadaashiisa aan akhriyay kulli wayna ka horreeyeen, wayna ka durugsanaayeen. Hatta Ibnu Alathiir fii Qariib alxadiid markuu fasirayo kutubkiisa qawaawiista lagu tiriyaa, Qawaamiista Ibn Alathir Gariibulxadiidka uu leeyahay, qawaamiista maxaa yeele qawaamiista laba qaybood: qawaamiis mawaad jamiica mawaadi luga alcarabiya lagu dejiyey iyo qawaamiis meel gaara qaamuus u ah. Isagoo Gariibulxadiidku qaamuus yahay kitaabkiisa dabcda wuu soo qaaday, wuuna sheegay bahasha iyada bahal wax cunta inay tahay, loona caariya qaato awqaadda qaar maada sanada abaarta wuu sheegay. Marka insha Allahu tacaala warkaygii gabagabadiisi baa la soo gaadhay, laakiin culammada waxaan leeyahay bahalka asaga ah ha iska baadheen, si fiican ha isaga baadheen culammadii xayawaanaadka, kuwii luqada inay fasiraan loogu talagalay, raggii mutaqadimiintahayd, madaahibtii iyo raggii mustaqiliintaha oo dhan, culammadii mutaqadimiinta shaaficiyada, imaamkii yaa kulli ka wada hadlay. Haddii kale intay ka hadlaan, anigu waxaan isleeyahay xataa haddii uu jiro, dadku waxay aad u sheegayaan, nin walba anaa arkayna kuma leh dhurwa aan wax cunin oo xoolaha la daqay dadku sheegayaan. Hadduu jiro xataa annaga midka naloo baneeyey oo xadiidka nabiga uu baneeyey oo culimmadu caddeeyeen waa midkaan wax cuno. Asagii oo dhurwa wax cunayn haddii la helo waaba kasii fiican, sooma? Waaba kas, laakiin kanay xujadu saaranta oo meesha ku cad. Insha Allah masaladuna waa furan tahay, in la wada niqaasho oo listacqiibiyana waa wax musallama haddaan ujeedadu ayna guracnayn. Aqulu qawli billahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.